Tilmaamaha iyo astaamaha munaafiqa lagu garto waxaa ka mida saddex. Idaa xaddata kadab, markuu sheekaynayo oo afka u kala qaado, sheekadiisaasi been baa ku jirta. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan kuu qaado ballantuu baajinayaa. Wa idaa tumina khaan, haddii la aaminana wuu khiyaamayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad Muslim baa waxay ku dartaa calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuu leeyahay: wain saama wa sallaa wa zacama annahu muslim. Haba tukado oo ha soomo oo muslim baan ahay, masaajidka laygama waayo weligiiba ha yidhaahdo, laakiin waa muslim, waxaa ku jira akhlaaq iyo dhaqan munaafiqnimo ah baa ku jirta qofka caynkaas ah. Waxaa rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam dadka markay sheekaynayaan beenta caadaystay si ay dadka uga qosliyaan ama u xaraabeeyaan oo beenta ku sheekeeya, ama kuwa riwaayadaha dhiga oo dadka u majaajileeya, ama kuwa social media isticmaalaya oo sheekooyin dadka lagaga qoslinayo beena samaynaya. Qofka un dadka u sheekaynaya wuxuu doonaa ha isticmaalee oo been ku sheekaynaya dadka si uga qosliyo oo dadka ugu xaraabeeyo oo meesha u xarakeeyo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waylun liladii yuxaditu bilxadiid. Waxaa jahannamo waadi ku yaalla u sugnaaday hoog iyo ba' mutaystay liladii yuxaditu bilxadiid, midka war iyo sheeko dadka ka sheekaynaya, liyudxika bihi alqawma, si uu dadka uga qosliyo, fayakdibu, been buu sheegayaa. Waylun lahu, waylun lahu, hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday kaas, ayuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isagu wuxuu wax u arkayaa daqiiqadaha yaree dadka uu la fadhiya ee dadka u maadaynayo ayuu wax u arkaya, laakiin waxa ka dambeeya ka weyn.